Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed si uu ogala hadlo waxa uu ugu yeedhay walaac uu qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ku aadan heshiisyo goorsii horeyse la galay, islamarkaana uu ku tirtirsiiyo inay labada dal arrintaasi ka heshiiyaan. Arrinta ayaa shaaca ka qaadaysa kadib markii barnaamijkeena warawarayn ee ka baxa barteena gaarka ee Xaashi goor sii horreysay ay sheegtay, islamarkaana ay ku ogaanay warbixin 2 bilood iyo bar ka hor, in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qofka isagu dalbaday wadahadallo dhex mara dowladda Ethiopia ee xiraxibraha ah iyo dowladdiisa, si markaasi wax looga bedelo qaabka Muuse Biixiya isagu u heshiiyeen. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan mar kale ku eegi doono xogaha diblomaasiyadeed ee taageeraya dhammaan baaritaanadii iyo wacaalihii xoogganaa aynu horey ugu sameynay si aynu u difaacno baddeenna. Dadka Soomaaliyeed mar mar ka dambaysa waxaa hortooda imaanaya wararka aynu horey u tabinaynay sida ay u ahaayeen kuwo togan, taban iyo sidoo kale kuwo ah xog dhab ah oo ku aadan difaaca dalkeenna hooyo, iyada oo dad badan oo markii u horreysay isbihinbihinaya islamarkaana ismoodsiinaya in Xasan Sheekh Maxamuud lagu lidqaaran yahay hadda ay u caddaanaysa inuu yahay khatarta ugu weyn ee Soomaaliya wajahayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa murtiyeedu xalay ku daabacay bartiisa X waxa uu kaga dhawaaqay in uu khadka telefoonka ku qayraamiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed si uu ku tirtirsiiyo in walaaca Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida, gobonimada iyo sidoo kale xaqiijinta ay tahay mid mahuraan ah, taasoo ka dhigan in gebi ahaan baan lasoo hadal qaadin heshiiskii mashruucii weynaa ee foosha xumaha xiraxiibaha ahaa ee MOU. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiguna maalin ka hor waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya walaaca ay qabaan laga dhaahi doono, beddelkan Ethiopia ay heli doonto galaangal dhinaca badda, taasoo ka dhigan duulaanka aadka ugu weynaa ee badda Soomaaliya markii ugu horreysay lagu qaato. Marka u horeysa, galaangal dhinaca badda marka lasoo koobayo luqadda Ingiriisiga ee isla markaan la af Soomaaliyeenayo waxaa weeye in wadanka galaangalka badda ule macnaheedu ay tahay mid galaangelaya markuu doonana gelayo. Si kale marka loo dhigo, meesha qofku marka hoy laga hadlayo uu galaangalka u leeyahay waa gurigiisa. Markaa doonto ayaad gelaysaa, markaa doonto ayaad ka baxaysaa, markaa doontaad seexanaysaa, markaa doonto ayaad kacaysaa, kolkaa doonto waxaad cunaysaa, kolkaa doontana waa qubaysanaysaa. Taasi waa waxaa loo yaqaana galaangal aad u leedahay bugcad, gaar ahaan marka laga hadlayo ereybixinta ku xidhan bedka dhulka ee luqadda Ingiriisiga laga soo minguuriyey, taasoo ay isticmaaleen Turkida iyo Itoobiyaanku oo iyagu markii u horeysay ku adkaysanaya in dhinacyada dalka Soomaaliya ka talinaya aysan haba yaraatee wax arrina oo khaasa aysan ka lahayn in Etoobiya laga yureeyo ama loo diido inay galaangal ku yeelato badda. Taa macnaheed waxa weeye Etoobiya in loo ogolaaday fadhiisin ciidan, sidoo kalena lala rabo ayaa la yidhi bugcado kale oo kala duwan oo ay badda Soomaaliya ka degto. Tani waa halis aad iyo aad u weyn. Taariikhdan waa markii koobaad ee laba dal oo utin tiro dheer islamarkaana utin muddo aad u badan soconaysa ee ka dhaxayso ay isu ogolaadaan galaangal dhinaca badda. Etoobiya ma laha bad, sidoo kale ma laha ciidan gebi ahaanba aan ahayn mid ay doonaysa inay Soomaaliya ku qabsato. Dalalka adduunka ee aan lahayn badda islamarkaana aan haysanin xeebaha ma laha ciidan badeed. Dalka Uganda oo kale ma laha ciidan badeed, sidoo kalena ma laha galaangal ay ku leeyihiin dekedaha iyo weliba badaha dalalka ay dariska leeyihiin, gaar ahaan dalka tusaale ahaan Kenya oo kale loomana ogola, kamana soo agdhawaa karaan, iyadoo weliba labada dal abid aysan dagaal toosa iyo midda dantoona uusan dhex marin. Etoobiya iyo Soomaalidu waa col soo jireen oo xira xibra. Etoobiya Soomaalida waxay ka haysataa dhul aad baaxad weyn, sidoo kalena waxay ku haysataa taariikh, diin iyo weliba af, waxayna kula jirtaa loolan jiritaan oo masiiri ah, waana halista ugu weyn. Hase yeeshee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ogaanay inay gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn difaacista dalka. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa been u sheegay shacabka Soomaaliyeed, inuusan run u sheegin, islamarkaana caddaynta ayaan idila wadaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu horreeyey ee uu dadka Soomaaliyeed u jilayey waxaa loo arki karayo inuu yahay inuu badda Soomaaliya ka xun yahay in la kala iibsaday, iyadoo la ogayay in 48 saacadood ka hor intii heshiiska aan lagu saxiixin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia inuu kula sii kulmay isla hogaamiyaha saxiixay heshiiskaasi Muuse Biixi Cabdi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay ogaayeen inuu ogaa heshiiskaas, laakiin kuwo kale indhaha ka qarsanayeen, kuwaasoo hadeertoo dhexda farta ka qaniinsan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carbeed oo Aljasiira aynu ka xusi karno inuusan la hadli doonin Ethiopia, wadahadal lala furi doonin tan iyo inta ay ka noqonayso Ethiopia heshiiska MOU-ga. Taasi waxay ahayd wax loo yaqaano sayxin ummadda Soomaaliyeed la maaweelinayo iyo sidoo kale dejinta xasaradda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud markii u horeysay Soomaalida wuxuu tijaabiyey habeenkii heshiisku uu dhacay oo uu ka seexday ummaddii Soomaaliyeed oo baraha bulshada tuban, islamarkaana dowladooda isha ka eegaya, islamarkaana iyagoo il gabadhleynaya ay mar kaliya filayeen inuu madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed dareenkooda uu kacsanaa uu wax dhaho. Waa uu diiday, islamarkaana waxa uu dadka qaarkood u sheegay in dadku marka ay kacsan yihiin aan layska hordhigin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin ku xisaabtama Shacabka Soomaaliyeed idilkoodba. Beddelkana madaxweynuhu wuxuu ku xisaabtamaa inuu qanciyo dalalka shisheeye iyo weliba danaha shisheeye, dhaqaalaha dadka wata, ganacsatada iyo qabaa'ilka jufo jufo ah. Sidaa daraaddeedna ma gaadhsiisna inuu qarannimada ku fekero. Waxa uu dadka Soomaaliyeed wacad ugu maray, isagoo inkastoo uu soo mariyey warbaahinta shisheeye ahaydna fariimo looguba talagalay inaysan dadka Soomaaliyeed fahmin, maadaama uu luqadaha qalaad lagu sii tarjumay, inuusan Itoobiya wadahadal la furi doonin. Laakiinse taasi waa beenowday. Isla waxaa soconayay 5-tii bilood ee ugu dambeeyey wadahadallo ka dhacayay dalalka Kenya iyo sidoo kale dalka Turkiga oo markii labaad lasoo fadhiyo. Tani waxa ay gebi ahaanba soo afjartay muddo aad u kooban ballanqaadada uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo in aysan ahayn kuwo wacad leh, xadhig leh, isla markaana xuduud leh. Si kale marka loo dhigo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee bixinta uu isticmaalay ayaa ku filan dadka Soomaaliyeed ergada loo dhiibtay. Barnaamijkeena Warwareyn hadda kahor waxaynu ku ogaanay, gaar ahaan mar aynu baaritaano ku sameynay 3 bilood ku dhowaad ka hor, in ergey ka socda dalka Turkiga ay madaxweynaha dalkaasi Turkigu u diray Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoon ku qayraamiyey Erdogan, uuna weydiistay in iyaga iyo Ethiopia la dhex galo. Maalintaasi waxaynu ogaanay in dowladda dalkaasi Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu keenay mashruuc ah Turkiga uu xarun dhisa, xaruntana ku wareejiya Itoobiyaanka, aniga iyo shirkad aan leeyahayna wax naga siiya. Marka lasoo koobo, dalka Soomaaliyeed waxa uu marayaa waa taariikhda meeshii ugu xumay. In dhoweeto dalka Soomaaliyeed ma aysan soo marin maalmahan aadka iyo aadka u foosha xun. Dalka Soomaaliyeed isagoo aan dowlad lahayn muddo 12 sannadood ayuu noolaa. Itoobiyana waxay ku guulaysay weyday xataa inay haysato degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo markii dambena dowladda Cabdiqaasim iyo weliba Dr. Cali Khaliif Galaydh ay kaga saareen qaylo, kadib markii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu Cali Khaliif u diray magaalada New York, halkaasoo ciidamadii Itoobiyaanka ee gumaysidoonka ahaa af iyo qaylo lagaga saaray, iyadoo maanta ay Soomaali lahayd ciidamo dowlad dhisantay iyo sidoo kale maamul goboleedo trabeera. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay intaa la sameeyo. Waxaa kaloo indhihiisoo shana la kaxaystay qaar ka mid a maamul goboleedadii, iyadoo Siciid Deni iyo xubno kale oo ka mid a kuwa maamul goboleedada dalka ay islaba soo taageen in Itoobiya aysan col iyo cadaawo ahayn, halka Muuse Biixi oo kalena heshiis uu maalin cad la galay, taasoo ay ka dhalatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, siyaasadii qabka iyo ilaalinta shacabka, iyo in shacabkii isku duubnaa ee dalka ilaashan jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiil ku kala jejebiyey, kadibna uu ka dhigay inaysan is aasin oo qurub qurub ay Itoobiya uga faa'iidaysato. Ogobi hadalka haatan Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha aan looga duwin ee barta Twitterka lagu qoray, waxaa lagu tilmaamay Soomaaliya inay qabto walaac ku aadan madax banaanida iyo wadajirka iyo aqoonsiga. Waxaa cajiib haddii ay Somaliland oo aan hal dal oo aqoonsan uu jiro ayadu ay bad ku bedelanayso in la aqoonsado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hadda leeyahay Abiy Axmed inuu aqoonsado islamarkaana ixtiraamo ayaan ku bedelanayaa bad. Maxaa kala daran? Maxaase kala xun? Maxaase sii kala fool xun? Waxaa fool xun islamarkaana sii liidata islamarkaana daran Soomaaliyada caanka ahayd, dunida oo dhanna aadka uga yaqaaneen, islamarkaana ciidankeedii loo yaqaanay kuwa libaaxyadu ay maalmo gudahood ku qabsadeen gebi ahaanba dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa, kuna siqeen inta kale ee dalka Ethiopia, iyadoo isi siisay Addis Ababa ay khalkhal ay geliyeen, kuna khasabtay inay Ruush iyo Cuban ay u dirsato dalab diimeed. Ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed doonaya inuu u sheego, ku tirtirsiiyo, islamarkaana ku qanciyo inuu badda Soomaaliyeed qayb ka siiyo. Waa mahadhooyinka la yaab kale iyo weliba taariikhda madow ee dadka Soomaaliyeed uu u jiiday Xasan Sheekh Maxamuud. Beenaha waaweynna waxaa ka mid ahaa Itoobiya la hadli maayo, iyadoo maanta Itoobiya inugu gorgorinayso badda galaan galaan u yeesho. Haatan dadka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga, islamarkaana waa inay ka gilgishaan. Tan waa mar kale oo mar u muuqataa in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogta iyo kooxda Hargeysa ay jaanta si iswadajir ay isula helayaan, oo ah boobaya wadani oo haddeerta loo bedelay boobaya Itoobiya badda Soomaaliya.